Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkan aan oga hadli doono waalidka. Walaalayaal, waxaa jira maalmahan dad badan oo waalidka aad iyo aad ugu gafa, islamarkaana si dadban iyo si toosaba waalidkood u caaya. Waxaan kaloo oga hadli doonaa lamaanaha isqaba ee waalidkood iska caaya. Ninka hadduu caayo xaaska hooyadeed ama xaaskii ay cayso ninka qaba waalidkeed ay cayso, xukunka ayadan ay leedahay. Inta aanan intaas ka hadlin, waxaan rabaa wax yar inaan isku baraarujinno. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waalidkoo la aflagaadeeyo oo la caayo oo wax laga sheego inay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn, dembiyada waaweyn ee keensada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa lagaa fogeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: min alkabaa'iri, dembiyada waxa waaweyn waxaa ka mid ah, shatmu rajuli waalidayh, qofka inuu caayo labadiisa waalid. Saxaabadii way yaabeen oo caadi ma ahayn, oo waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, wahal yashtumu rajulu waalidayh? Ma ninbaa hooyadiisa caaya? Ma ninbaa waalidkiisa caaya? Ma ninbaa aabihiisa caaya?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Nacam, haa, wuu caayaa." Oo siday ku dhacday? Yasubu abarajuli, qof kale aabihiis ayuu caynayaa, qof kale aabihiis ayuu wax ka sheegayaa, markaasaa asagana la leeyahay: "Aabbaha waxa ku suubi." Qof kale hooyadiis ayuu wax ka sheegayaa, markaasaa isagana waxaa la leeyahay: "Aabbaha waxaas, hooyadaa waxaas ku suubi." Waa intana waad aragteen, walaalayaal, dadka siday ugu sahlan tahay inay hooyada caayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyadii ku caloosha kugu soo siday 9 bilood, hooyadii kusoo wallacday, hooyadii ku foolatay, kusoo nuujisay, intaa kusoo waday, miyaad u quurtaa, walaal, inaad caaysid? Ilaahay baan kugu dhaarshaya. Sidoo kale, walaalayaal, xaqa waalidka aad iyo aad ayuu wen yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu amray cibaadadiisa wuxuu ku xijiyey xaqa waalidka ayuu ku xijiyey. Waxaa maanta khasaaray oo halaagsamay qof waalidkii sabab u noqday in la caayo. Waxaa halaagsamay oo khasaaray oo aan faa'iido lahayn qofka hooyadiisa aflagaadeeya. Walaalayaal, maanta waxaa jira dad waalidkood canaanta, waxaa jira qof waalidkood ku amartaagleeya. Maanta waxaa jira hooyooyin ciil la oynaya. Waxaa jira, walaalayaal, hooyooyin maanta yacni ilmahooda ciilkay badeen murugo la jooga. Aabbaha waaba la garta, waa nin rag waxoogaa dulqaad badane. Waxaa laga yaabaa hooyada inay maanta dhibaato badan haysato. Waxaan rabaa, walaalayaal, qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh inuu fariintan sii faafiyo, inuu ka joogsado inuu waalidkiisa caayo, ka joogsado inuu waalidkiisa aflagaado u geysto. Walaalayaal, adduunkan waa laga tegayaa. Maanta waxaad sawirataa waalidkaa oo kuu xanaaqsan oo kuu caraysan inay dhinteen oo ayakii mataqaanaa adduunkan ka tageen, adigana aa muruga iyo ciil ku joogtid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lacana Allahu man lacana waalidayh. Ilaahay ha lacnado oo raxmadiisa ha ka fogeeyo qofka waalidkiisa caayo oo aflagaadeeya. Waxaad sawirataa adigoo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaa fogeeyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kuu soo haray labada qofe isqaba ee waalidkood iska caaya. Walaalayaal, horta waalid la caayo, mathalan hadday gabadhii cayso aabbaha waalidka ninka qaba, gabadha ay cayso waalidka ninka qaba, ama ninka uu caayo waalidka gabadha qabo, horta xukun ahaan ma kala furmaan oo gabadhii mataqaanaa kama furmayso inuu caayay hooyadeed darteed. Sidaas darteed, laakiin qofka wuxuu soo hoosgelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistuu ka hadlay. Maxaa yeelay qofka mu'minka, walaalayaal, lacaan maahan, wax ma lacnado, wax ma dhibo, wax ma aflagaadeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, yani, sibaabu lmuslimi fusuuqun, muslimka oo la caayo waa faasiqnimo. Ka waran hooyadaa in aad caysid ama wax ka sheegtid? Ka waran inaad wax ka sheegtid ninkii nolosha kula wadaagaya hooyadiisa caysid? Ka waran ninka caaya xaaskiisa hooyadeed caaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaas waa akhlaaq xumo. Laakiin waxaan leenahay, walaalayaal, halaga waantoobo. Gaar ahaan aniga, yani shaksigayga, fikirkayga gaarka ah, runtii qof hooyaday caayay ama aabbahay aflagaadeeyey way igu adkaanaysaa inaan nolol la wadaago, mana dhici karto. Waana arrin aad iyo aad khatar u ah. Qofka waalid caayo horta qof akhlaaq leh ma ahan, qof mataqaanaa diintiisa ay toosan tahay ma ahan, qof ma xataa bil'aadinimo leh ma ahan. War sideed u cayn kartaa ilmahaada ayeydood? War sideed u cayn kartaa ilmahaada awowgood? War sidee u cayn kartaa mataqaanaa xaaskii aad u dhexaysay hooyadeed? Sidoo kale gabdhaha afxumada yaqaana ee waalidka caynaya, sideed u cayn kartaa ninkii aad nolosha la wadaagaysa, xabiibi, baby aad ku haysay, inaad waalidkiisa caysid? Waxaas macquul miya, walaalayaal? Wallahi macquul maahan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad ceeb u ah. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa jira dad waalidka ma ahan kuwa ku dhalay oo keli ah. Waxaa dhici karta in hooyada ayadoo yar ay dhimatay. Waxaa dhici karta aayadaa inay kusoo korsatay. Ayadaa xaq bay kugu leedahay, waa hooyadaa oo kale.
Marka aayadaa waa qof bini aadana, waxaa dhici karta inaad wax ka tirsanaysid. Ka waran haddaa aayadaa caysid, haddaad u afla aaya waxaa la yidhahdaa xaaska uu qaba aabbaha oo hooyadaa kuu bedeshay. Walaalayaal, dad waxaa jira nasiib darro xataa hooyooyinkii oo dhintay caynaya oo aflagaadeynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qofka bini-aadanka asalkiisa ayaa waxaa la rabay inuu dadka u naxariisto. Inaad hooyo kusoo korsatay, aabbaha xaaskiisii, walaalaha hooyadood, adiguna waa hooyadaaye, inaad caysid oo inkaartid, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa cuquubo aad iyo aad u weyn, walaalayaal. Maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiinayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada weydiiyey mufliska waa maxay, mufliska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka dadka caaya: shatama haada wa akala maala haada wa safaka dama haada, xoolihii kan buu cunay, hebel buu caayay, xasanaadkiisii dhan waa laga qaadaya. Markaas waxaa la siinaya qofkii u caayay, qofkaasna waxaa lagu tuuraya naarta, walciyaadu billah. Walaalayaal, xaqa waalidka aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu waalidka u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu waalidka inuu dembi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.